Maqrib wanaagsan. Caawa waxaa rabaa insha Allah inaan idin la soo wadaago routine nightka, night routine insha Allah, ama jadwalka habeenkii. Gabdho badan ay soo codsadeen, marka wana dhiirigelin waaye, ma ahan macnaha dhiirigelin insha Allah oo in habeenkii ay fiican tahay in shaqada dhan habeenkii la qabsado. Waxyaalo badan insha Allah idin soo wadaagi doonaa. Goor dhawa video sameyneynin, make up yar ay marsan. Marka maqrib waaye, haddaa maqrib soo galooyaa, arlada dhan ujeedin, qoraxda waa dhacay, gabalkii waa dhacay. Marka insha Allah dharaa igu waran, dharkaana meehan ka aruurinaa, kadib hoola aasi qabanaa, waa idin tusaa cashada caawa iyo waxyaalo badan insha Allah idinla wadaagaa, shaqooyinka caawa habeenkii la qabsado wax dhan. Marka isoo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Hurduurta ay jirtaa bijaa maqribaa burdi haysaa camalya. Marka isoo dhawaada insha Allah. Maqrib haddaan waxyar kadib waa maqrib nala adimaa insha Allah. Maqrib waa iska bixinaa, waa kole waa idinla soo wadaagaa waxyaalaha jadwalka sida u wadaa. Inkastoo habeenkii dhan iska soo jeeda aniga oo habeenkii shaqada badankeeda aa qabto, haddana waxyaalaha badan aa qabtana waa idin soo sheega insha Allah. Soo dhawaada.
Hadda cawo waaye already, maqrib waa noola adimay. Marka ciyaalka caawa waxay dhaheen makaa yeeleyno, McDonald rabnaa. So ciyaalka balantiya u oofiyey. Marka waxaa u gaday McDonald, delivery guriga loogu keenay. Iyo waxbaa hilib hilib iyo waxaas shaqadooda ma aha. So marka iyaga cashada saa ujeediin waa ka guriga dhan waxaa laga dhigay wasakh. Marka anina waa kanaa, hooshii way iskee dhex taalaa, madax dhan way xanuunaa markay saan wax walba ii kala yihiin. Marka hooshiyaa bilaabanaya, saa aragtiin jikadiyaa ku jirnaa, jikada waa kuwa isku dadarsan tahay. Marka insha Allah cashadaa bilaaba. Already ciyaalka waxa waaye markay subaxnimo iska soo kacaa, ilmaha waa iska ogtihiin, alseeb iska soo kacaa, waa kana waa lasoo jeedaa. Marka ani casho yaraa sameynaya, hilibkaas rabaa, waa isku dardaray, mana la wadaagin, laakiin waxa leeyahay xawaajiyaadki wixii dhan ku shubay. Marka wixii dhan markaa ku daray, hilib macaan badan oo kaal arag oo hilib eri waaye oo naqanaa. Marka oo naqanaa kula hilib eri waaye, hilib eri soo naqaa maama abuur mooya ar aniya. Marka waa kahay, soo dhawaada asxaabe. Maraq yaroo kaal aragaa ka sameynaya, maasha Allah, maraq yaro siin. Waxaa idin sheegaa, saliidooba ii dhalaybo, wax yar saliid le ku daran, laakiin saliidoo asi dhalay. Marka ma ogolaa. Marka asxaabta waaweynka dhan waa kana cashada kanay cunayaan. Koley anaga wiilal saxaab saaxiibadiisa aanu imaanayo, iyagana waa kahay, waa la iska reebaa. Koley cashada way badan tahay, ciyaalka taas waxdii way iska cunayaan, hilibkaas ay ku quraacanayaan. Ani alaabta dhan jikada rabaa inaa iska nadiifiyo. Waxaa idin sheegaa asxaabay, gabdhooy, sember waxay fiican tahay habeenkii in howsha la qabsado. Walaahi maalintii markaas u kacid howsha ma ka caajisaysid, laakiin habeenkii haddii ciyaalka ay ku jiiftaan oo ilmaha dhan ay ku jiiftaan aa howshaada qabsatid, waxa waaye wallaahi bilaa nafisa dareemi adi xataa. Marka jikadii hadda ku jiraa, alaabta iska nadiifiyo, alaabta dhan iska dhaqaa. Wallaahi ani waxa waaye intaa alaabta dhaqooyo, kaamiradan way ii taagan tahay, dhegtana waxaa iskaga jira wax la iska dhageysanaa. Marka maba ka warqabo wixii dhacooy iyo wixii kale. Marka insha Allah ciyaalka saa idin sheegay, delivery cawada balanta uu ahaay, waa balanti waa oofiyey, iyaga delivery oo gada, laakiin casho caadi guriga waxaa kariyey hilib oo yaro oo rasiin ah, maraqiisa iyo wixiisa. Marka alaabtana iska dhaqaa, cashadii wixii dhan jikada dhan iska nadiifina, cashadii wixii dhan dirdiyaarinaa. Cawada howl weynaa jirtaa, soo dhawaadahe. Routine-ka waxa waaye habeenkan cawada way ka duwan tahay routine oo waxaa waaye kan ka daranay ka daranay, ma fahantay? Marka insha Allah alaabta dhanaa meelaha dhigdhigay, koley meelahan dhanaa dhaqaa nadiifinaa, way fiican tahay marka howsha dhameysatid meel walba inaad iska dhaqdid, iska nadiifisid. Marka an geedaa korkaas igu yaalo, adduunka waxaa u nacbanay alaab meelahan taataal, ilaahay amarkiis. Meelahan waxaa ii yaal geeda ii yaala, waa nacay. Kadibna kaasaa soo online ka dirsaday, kaasaa kor aa saar, xataa dhulkaa aa dhigaa aa lidhahaya dabaa diiday, kor iga saaraa dhahay, alaabaa nacbanay meelahan ii taataale. Marka walaahi isma ogi qof ikii ila dooq eh, jiko alaab taataala ma jecli, ilaahay amarkiis ani. Marka asxaabe, haddii ila mid tahay isoo sheega.
Shukmaankaasitiyaa iska meelaha dhan ku nadiifinaa. Maalin walba shukmaanaa soo gadaa, horta been ma idiin sheegaayi, maalin walba hal shukmaanaa soo gadaa. Marka waxa waaye waxaa jeclahay shukumaanka inaa meelaha dhan ku nadiifiyo. Marka waxa waaye markay isku wada aruuraane hal mar khasaalada ku shubo, iska dhaq, kalooriinkoo yar ku shubo, maasha Allah. Waxaa ku dhahay way ku aruurayaan, hal kumadiin aa loo samaystaa, aa lagu shubtaa. Marka gacantey meelaha roorooroosay karaal naqda maba ogeyn kaamirada inay saan igu soo jeeday, gabsaartaan ku dabooli lahay xataa. Marka waxa waaye soo dhawaada. Almuhiim insha Allah meelahan aan nadiifinaa koley, meelahan dhan saan u dhaqaa, waa nadiifinaa. Way fiican tahay wallahi bilaa habeenkii inaa wax badan la qabsado, because markaad soo kacdid waxa waa shaqo badan aa kaa qabsan. Adoo waxaa soo kiciyay subaxdoo waa fiican tahay, subaxdoo waa jiran tahay, subaxdoo waxa waaye ganfuurkaa taagay, subaxdoo waa xanaagsan tahay. War waxaa ku dhahay subaxba nooca kusoo kaca aan Ilaahay amarkiis yaa waxa waaye subax walba nooc nooca kusoo kaca. Marka markay howsha ee dhammaantood ku wada qabsan tahayna, wallahi bilahi waxa waaye habeenkii dhan aa qabsatid howsha way kasii fiican tahay Ilaahay amarkiis. Marka insha Allah meeshaan biyo ku shubooya. Waa jeclahay meesha alaabta markaa ku dhaqo inaa iska nadiifiyo, qurux aa ka dhigo, laakiin maxay tarahay ahlul ciyaal aad tahay, maanta dhan weel lee la wadaa, wax lee la wadaa, wax lee la wasaqeeyaa, walaahi yaab waay. Insha Allah marka waxaa rajeynaya inuu dhiirigelin idin noqdo. Habeenkii wallahi way fiican tahay inaa howsha badankeed la qabsado, saa markii subaxdii aa soo kacdid haddana jadwalkii kale aa bilaabaysid, meel walba ku nadiifsan aa usoo kacdid insha Allah. Ciyaalkan mar hore iska seexiye. Waxa waaye ciyaalka marba haddii oo wax alaa wixii markaas ay rabaan ay kaa cunaan, maba ku haystaan, way kaa qabaysanayaan, way kaa jiifanayaan. Marka balantan wuxuu ahaay McDonald inaan diro, oo waa diray McDonaldkii. Marka way jiifteen already. Meeshaas waa soo nadiifiyey. Haddana qeybtan kale iyadana gacanta lagu dhaqdaa, balaanka ku taalaa. Marka waa kahe naahidan naas soo siisiyey, aa soo diray cambuurka dhan fajaqo iga naqday, waa bedelay, cambuur kalaa soo gashtay. Marka meeshaan haddana iska nadiifinoyaa already. Waxa waaye cishaa soo dugtay, salaad cisho. Marka haddana shaqadii kale le dhinaca haddana kasoo bilaabay, meehan kale haddana ka bilaabay. Marka waa kahe asxaabey, soo dhawaada jikadii gudaha. Haddana jikadan, haddana qeybtan kale guryaha waxay leeyihiin laba qeyb waaye, qeybna banaanka, qeybtan kale intay ku taalaa. Qeybtan waxaa rabaa inaa sameeyo meel kafee oo waxa kafee lagu cabaa, shaahi iyo waxaas lagu sameysto aa ka dhigaa insha Allah. Laakiin waa u tabaabusheena dhulkii daashkii iyo wixii aan nadiifiyey, hadda nadiifisaa weli hayaa. Walahi way fiican tahay inaa habeenkii howsha la qabsado, waa jeclahay ba ani. Gabdho badanaa waxay soo dhaheen anaa kula mid eh, anaa kula mid eh, anaa kula mid eh. Marka maasha Allah waa kaahe meelahana iska nadiifinoyaa. Hadda saa ujeedin alaabtaas waxaas dhan aa qaadaa, meelahaas alaab ii tataalo waa iskana nadiifinaa maasha Allah. Naadiya weli soo jeedo meelahan fadhido, waxa waaye iyadana hadda wax yar kadib way jiifanaysaa. Hadda waxaa diyaarinaa cashadaa diyaarinaa, soo dhawaada. Cashadii waa soo kartay, cansalaato iyo cabitaan iyo shaah iyo wax baan soo diyaariyey. Soo markaa casho yaroo kaal aragan kasoo tuuray. Soo dhawaada hee, cashadii yaa hadda idin aan soo diyaarinaa. Marka ka faa'iidaysta saa u diyaarinayana waa kastoo isku qurxinayaa insha Allah. Soo dhawaada.
Saxaafne ani iyo saxaafa casheynoono, Amiirana kaamirada inoo haysaa. Maraqaan la yaabana wallahi bilahi, wuxuuba naqdayba is dhan wada difin uu noqday. Waa yaabana cawad, waxaa dhawayaa maraqi muxuu saan difin uu noqday. Marka asxaaba waxay soo dhigtay tabar saliid iska ilaali adnooy, saliid iska yaree. Waa kana ujeediino difinuu noqday. Marka insha Allah Ilaahay daawo noogu daree. Maraqa dhan wada difinuu noqday because hilibkaas saliid ahay. Anigana maba kamiirinbo, waxawaaye rootiga ku cunina aba dhahaybo. Ya hilibka saana kusoo baxay quruxda badan. Cashada waa aragteen saa usoo diyaariyey. Marka wixii fariin ah, wixii macluumaad ah, wixii talo tusaalo, commentiga insha Allah iigu soo reeba. Waa casheyneynaa, soo dhawaada. Ani iyo waxawaaye xaajiga baan casheyneyno. Ya routiinka waa kay caawa howsha saas dhiirigelintaasa idiin waday in oo lays hilmaamin, caruurtana la hilmaamin, gurigana la hilmaamin, xaajigana la hilmaamin, oo waxna la qabsado, howlna la qabsado, videona la duubto, YouTube-na lagu jiro. Maxaa ku dhahaye, maasha Allah, in oo gurigana la quruxsado. Howshan waxay fiican tahay habeenkii in la qabsado, maasha Allah. Xaajigan jawi romantic la geliyo, nafta la casuumo, xaajiga la casuumo, ay fiican tahay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah waa kay asxaabe, intaas idin la wadaagayo. Waaw, rooti ii dhiiwaya, soo dhawaa ali dhiiwaya. Marka videogan waxaa idin codeynoyaa, xalayaa duuduubay, waa idin codeynoyaa naida iyo oynooso. Marka asxaabe, codka aniga waxaan ka saaraa, koraan ka saaraa videoga, codkiisa waa xiraa, kadibna waa codeeyaa. Marka insha Allah waa kaahe, waa la casheynooyaa. Soo dhawaada gabdho, gabdhaheyga, walaalaheyga. Waa kaahe asxaabe, insha Allah wixii talo iyo tusaale ee comment iigu soo reeb. Hana hilmaamin channelka kor u socdaa, subscribe inaad dhahdeed. Wuxuu u soconaa 300,000 oo u soconaa insha Allah. Goor dhow dabaaldegiina waa kaa, waa la sameyn doonaa insha Allah. Waa kaa, waa casheyneynaa, inagana ila soo dhawaadahe. Markii la casheeyo waxa waaye guriga casho casho iyo waxaa kasoo ureysa maho, uunsi yaraa la shitaa, kadibna jawiga waa la bedelaa, jawi romantiga laga dhigaa, nalalka dhan waa la damiyaa. Kadib wixii shaqo ah oo duubis ah, video, barnaamijyo aa la iska galaa. Already hadda 5 sac 6 sac camal waaye. Kadib barnaamijkan duuduuba, markaan duuduubo waxaan soo geliyaa habeenkii lamaad. Ya soo dhawaada kule, aad iyo aad iyo aadaan u mahadsantihiin dhammaan saa igu wada xiran tihiin. Waa kaa videogan waxaan jeclaynaa intaas kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.